Mas-uuliyiinta sharafta mudan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu sarreysa, laamaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, marti sharafta, qurbajoogta qiimaha iyo sharafta mudan ee maanta xafladdan qiimaha iyo sharafta mudan loo qabtay, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Baga ayaad nabad ku gaadheen munaasibadan idin kulmisay intaas oo qurbajoog oo ka kala timid dacallada dunida, islamarkaana u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hambalya, hambalya, hambalya ayaan idin leeyahay. Kulan weynaha toddobaad ee qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu qabanayo magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina kulan weynahan waxaa looga gol leeyahay in la ogaado islamarkaasina kaalintiinii kaga aadanayd aydun kaga qayb qaadataan horumarka xawliga ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba dhinaca maalgashiga oo aad ciiddiinna iyo dhulkiinna hooye aad maalgashataan si aydun u noqotaan qurbajoog shacabka iyo dhulkooduba ay u aayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qaar badan oo maalgashada way jiraan. Waan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaada, gacmo furan.
Munaasabadan casharafta lagu soo dhaweynaya in ka badan 2500 oo qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya u timid inay ka qayb galaan kulan weynaha toddobaadka qurbajoogta laguna qabtay barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, qurbajoogta iyo weliba fanaaniinta deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo munaasabadan casharafta ka hadlay ayaa qurbajoogtii ka soo jawaabtay baaqii xukuumadda ugu hambalyeeyey ugana mahad celiyey safaradii dhaadheer ee usoo galan ay kasoo qayb galaan kulan weynaha toddobaadka qurbajoogta.
Dhammaan qurbajoogta ka timid dacallada dunida, shanta qaarada adduunka ee timid deegaankoodii iyo dalkoodii, waxaan leeyahay hambaliyo, bagaad nabad ku timaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin jecel lahay. Waad mahadsantihiin inaad ka soo jawaabtaan yeeritaankii laydin yeedhay inaad timaadaan. Welcome, soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo oday, family, dhammaanna soo dhawaadaan idin leenahay. Aad baan idin jecelahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xuseen inay xafladani tahay mid gaar ah oo markii ugu horreysay xukuumadda iyo qurbajoogtu isku wareysanayaan, iyadoo kulankan uu soconayo muddo 7 cisha. Sidoo kalena uu kusoo beegmay kulan weynahan xili loo dabaaldegaya munaasabadda Ciidalfitriga, iyadoo isku soo beega kulan weynahan iyo weliba Ciidalfitriguna ay ahaayeen qorshe mar hore ay xukuumaddu ka baaran degtay.
Qorshahan ma ahayn mid, maxaan ku rahay, iska dhacay. Waa mid hadda ka hor la qorsheeyey in qurba joogtu ay la tukato maalinta ciidda dadkooda arkaanna, waxa way si nabadgelya kula tukato. Waxaana ku faraxsannahay inaad maalintii ciiddii inaad si fiican shacabkiina aad ula tukateen, isla markaana aad la qaybsateen maalinta farxadda. Aad baad, maxaan ku rahay, idinka mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa salaan u diray qurbajoogii jeclaa inay ka qayb galaan kulan weynahan, balse wakhtigu aan u saamixin.
Waxaan halka ka salaamaynaa oo kale qurba joogta waqtigu aan u saamixin, iyaguna inay yimaadaan jeclaa, balse laakiin waqtigu uu saamixi waayey sababo kala gedisan awgeed. Iyagana waxaan leenahay xilliyada dambaad insha Allah ka qayb geli doontaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bidhaamiyey in kulan weynahan si qoto dheer layskugu wareysanayo sanooyinkii lasoo dhaafay wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, kaalintii qurbajoogtu ku lahayn horumarka deegaanka iyo weliba howlaha mustaqbalka.
In qurba joogta iyo shacabku ay si deeply oo qoto dheer in wax aan isla meel dhigno muddadii aan soo dhaafnay, wixii noo qabsoomay, waxaan qabsoomin, sababahay ku qabsoomi waayeen, kaalintii qurba joogta laga rabay, wixii aad ka soo baxdeen, qodobada aydaan ka soo bixin, sababaha aad uga soo bixi weydeen, kuwa dambe idin yaalla saad uga soo bixi lahaydeen. Annaga waxa weeye shaqooyinkaan noo qabsoomin xilliyada dambe saan uga soo bixi lahayn.
Iyadoo ay jiri doonaan afar tartan oo qurbajoogtu ay ku loolami doonaan oo isugu jira tartanka dhaantada, su'aalo iyo jawaab, maalgelinta iyo weliba samafalka. Waxaana xusid mudan in la isku abaalmarin doono geel tiradiisu ay dhan tahay 36 neef, iyadoo abaalmarinta geel la isku abaalmarinayo ay durba soo jeedatay qurbajoogga. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay inuu xukuumaddu ku faraxsan tahay agaasimidda kulan weynaha toddobaadka qurbajoogta.
Dayaxii sareedadee iyo ku daba marine docda.
Ay ka shidan tahay wadalka.
Dadka faraha badan ee qurba joogta ay ka kala yimid qaaradaha kala duwan ee dunida daafaheeda, mas-uuliyiinta heer deegaan ay ka mid yihiin xubnaha kaabineega, dhammaan marti sharafta kale ee lagu marti qaaday kulaweynaha toddobaadka qurba joogta, waxaad leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa farxad noo ah in qurba joog tiro intaa dhan ay ka soo qayb galaan, ayaga oo wakhtigoodii u huray inay yimaadaan dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna ay qayb ka qaataan horumarka ka socda. Marka anigu hadda waxaan jeclahay inaan waxoogay faahfaahin aan idinka siiyo ku saabsan schedule-ku sida uu socon doono. Ugu horrayn, schedule-keenu wuxuu noqon doonaa in berri 8:30 subaxnimo uu bilaabmi doono kulaweynaha toddobaadka qurba joogtu. Waxaa jiri doonaa sooyaalka taariikhda dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya oo ay xukuumaddu soo jeedin doonto, isla markaasna xubnaha qurba joogta ay ka doodi doonaan. Sooyaalkaas gaar ahaan wuxuu focus garaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya taariikhihii kala duwanaa, kuwii mugdiga ahaa, dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo hagardaamooyinkii ay ururada nabaddiidku u geysan jireen. Marka sooyaalkaas lasoo dhiga kadib, waxaa xigi doona in xubnuhu ay ka doodaan, iyadoo loo qaybin doono guddiyo kala duwan qurba joogta halkan isugu timid, gaar ahaan ku base garaysan qaaradaha kala duwan ee ay ka kala yimaadeen. Shirka berri si official ah waxaa inoogu furi doonaa madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna asaga ayaa qofka inoo soo jeedin doona sooyaalka taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida. Markaa kadib ayay iman doontaa doodaha kala duwan. Waxaa jiri doona oo intaa ka baxsan in la samayn doono nidaamka federaalismka Itoobiya oo xogay ku saabsan, qormo ku saabsan oo qeexaysa waa maxay noocuu u yaallaa nidaamka federaalismka Itoobiya, maxaan kaga duwannahay nidaamyada kale ee federaalismka ee jira, doorka dowladaha deegaaneedku ay leeyihiin waa noocma odhanaysaa ayaa iyadana la soo jeedin doonaa. Waxaa xigi doona oo isla maalinta mataqaanaa 10-ka bisha la dhegaysan doonaa warbixinnada kala duwan ee jahliyaadka kala duwan ee qaaradaha kala duwan ka kala yimid, oo gaar ahaan si toosa u focus garaynaya waxqabadkii iyo, ma garanaysaa, dadaalkii faraha badnaa ee jahliyadaadku ay soo sameeyeen. Maxaa u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay? Maxaa u qabsoomi waayey? Maxii u qabsoomi waayey? Muxuuse u qabsoomi waayey? Su'aalahaas ayay ka jawaabi doontaa taasi. Dhanka kale, doorka ay ku leeyihiin horumarka dowlad deegaaneedka ayaa warbixintoodu ay focus garayn doontaa. Waxaan iyadana meesha aan ka maqnayn dadaalkii dheeraa ee lagula jiray sidii loo soo cidhib loo afjari lahaa nabadiidka UBO. Doorka ay jahliyaadka kala duwan ay ku lahaayeen ayaa iyagana la qiimayn doonaa. Intaa kadib waxaa jiri doonta sidoo kale oo isla maalintaas socon doonta 11-ka, sorry, carwo lagu soo bandhigayo waxqabadkii dowlad deegaaneedka Soomaalida oo sawir muujinaya waxqabadkii ama dhanka biyaha ama dhanka caafimaadka ama dhanka waxbarashada, dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale muujinaya ayaa la soo bandhigi doonaa. Maalinta waxaa aad muhiim u ah 11-ka Julaay inay bilaabmi doonaan tartamo kala duwan. Tartamadaas waxa ay isugu jiraan afar tartan oo kala duwan. Kow waxa ah dhaantada. Qaaradaha kala duwan waxay ku tartami doonaan, haddaba ha kasii diyaar garoobaan, dhaantooyin, waayo waa waxay aas-aas u tahay dhaqankeenna Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Waxay aas-aas u tahay jiritaankeenna. Sidaa awgeed waxa ay soo bandhigi doonaan Qaaradaha kala duwan ciddii dhaantada uga qaybgeli lahayd. Waxayna yeelan doontaa dhaantadu abaalmarin. Abaalmarintaas sidii uu madaxweynaheenu uu sheegay, haddaan faahfaahin idiin sameeyo, waxa weeyaan qolada koobaad baxdaa waxa ay qaadan doontaa 10 neef oo geela, halka cidda labaad baxdaa ama kaalinta labaad baxdaa ay qaadan doonto 5 neef oo geela. Qaybta saddexaad lafteeda fursad baa la siiyey oo kama laalaato, 3 neef oo geela ayaa cidda kaalinta saddexaad gashaa ay qaadan doontaa. Tartanka su'aalaha isla Juulaay 11-keeda. Tartanka su'aalaha, su'aaluhu waxay noqonayaan su'aalo la weydiin doona qaaradaha kala duwan. Dadka waxaa uga soo qayb geli doona dhallinyarta ah. Qaarad kasta tiro dhalinyar ah bay soo dooran. Tiradaa dhalinyarta ah su'aalahaasaa la weydiin. Su'aalaha ciddii ku guulaysatana sidoo kale kaalinta koowaad waxaa la siin doonaa 10 neef oo geela. Kaalinta labaad waa sida sideedii, iyadana waxaa la siin doonaa 5 neef oo geela. Cidda kaalinta saddexaad aan ku guulaysata waxay heli doontaa ilaa 3 neef oo geela iyaduna. Waxaa aan iyaduna meesha ka maqnayn oo abaalmarin la siinayaa maalgashiga cidda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku samaysay maalgashiga. Maalgashiyada kala duwan ee dowladda deegaanka lagu sameeyey waxaa la siin doonaa iyadana aqoonsi abaalmarina. Abaalmarintaas waxay isugu jirtaa shahaado sharaf qeexaysa dadaalka qofku uu sameeyey iyo maalgelinta uu deegaankiisa ka sameeyey qeexaysa. Waxaa sidoo kale lagu abaalmarinayaa go' shaala, macawis iyo qaybo kale oo ma taqaannaa iyaduna meesha ku jira. Waxaan iyadana la ilooweynin shakhsiyaadka tabarucaadka iyo samafalka deegaanka ka sameeyey. Haddii ay jiraan taana qiimeyn baa la samaynayaa. Ciddii ku guulaysay iyadana sidoo kale ayaa abaalmarin loo samayn doonaa. Abaalmarino kale oo kala duwan ayaa jiri doonta. Ugu dambaynta aad ogaan doontaan waxay tahay abaalmarintaasi, oon hadda aanan jeclayn halkan inaan ka qeexo, laakiin jiri doonta ayaa iyaduna jira, oo ha noqoto fallaadhii cirka loo ganay nin walba filo. Aan geedi socodkeenna horta guud ahaan noocaas ayuu noqon doonaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurba joogta dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ee ka soo qayb gashay kulan weynahan toddobaadka qurba joogta. Runtii wakhtiga fiican, wakhtigiina aad u hurteen inaad timaadaan deegaankiina aad u dhalateen, taasi waxay tilmaan u tahay in ay idinka go'an tahay in deegaankani uu wax noqdo, inaad diyaar u tihiin. Waxaan hubaa inaad ka qaadan doontaan kaalintiina laxaad kale dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaankeenna ka hirgalay. Halkaana aad idinkuna ka sii wadi doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaan u sii jalleeci doonaa kaalintii suugaanta.